Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Galabta lugahan ka shaqeyneynaa, lugahan dhaqanaynaa asxaabta. Waxaanoo sameynayaa maaskada maaskaadka, maaska aad iyo aad lugaha u nadiifinayso, lugaha si fiican uga shaqeynayso, maaska lugaha si fiican u dhaqayso oo nadiifinayso, madmadowga ka qaadayso, dead skinka ka qaadayso iyo maqaarka dhintay. Maaska waxa waaye koofeerada Carabta laga isticmaalo ama saaloonada Carabta oo gabdhaha lugaha loogu dhaqo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni maaskadan waxaa leeyahay ani maaskada maaskaadka. Maaska waxa waaye cajiib eh, marka ugu horeyso isticmaashid isla markay arkaysid yacni natiijadeeda lugaha way cadeynaysaa, nacuumay siinaysaa, baby ay ka dhigaysaa lugaha, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Videogana like dhaha, like-tana ha hilmaamin insha Allah, like badan noo saara. Haddii aad channelka cusub tahayna waa kusoo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana on ka dhigo. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteed qaaliga ah. Marka hore waxaan u baahannahay saabuun maqribi. Saabuun maqribdan isticmaalan asxaabta waa tana culbadan waaye, yacni saabuun maqribida laga sameeyo waaye zaytuunka. Gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo ay dhaheen saabuun maqribida iyo xamaan maqribida maxay ku kala gedisan yihiin? Saabuun maqribida asxaabta marka waa tana culbada saan markay tahay waxaa waaye saabuun maqribiyaa la dhahaa, laino saabuun aa ku jirto. Saabuuntan waxaa waaye saabuun oo maqribi ka imaato, Marookaankaa sameeyaan. Marka la dhahaayo xamaam maqribina waxaa waaye markaa sameynaysid waaye, yani xamaam maqribi markaa sameysanaysid oo yacni ama koofeer ku sameyso ama guri ku sameyso, markaa isticmaalaysid saabuunta. Markii yacni waxaa laga wadaa oo isticmaalaysid saabuunta oo maqribida, markaasaa waxaa leedahay xamaam maqribi aan sameynaya, yacni waa ku qubaysanooyaa, xamaam maqribi aan sameynaya camal waa saabuunta maqribiga aan isticmaala camal waay. Marka saasay kala yihiin. Marka saas waay asxaabta, saas ula socda insha Allah. Saabuun maqribida marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn, halkaas qaadaan isticmaalaynaa aan ugu filan. Waxaan ku qasanaynaa maa ward ama rose water ama biyaha ubaxa. Haddii la rabo biyo waa lagu qasan karaa, yacni maa ward haddii aa haysan biyaha caadiga ku qasan kartaa. Marka biyaha caadiga markaa ku qasanaysa waxaa fiican biyo qandac inaad ku qasatid, yacni si oo si fiican ay kuugu qasanto. Anaga hadda marka waxaan ku qasanaynaa maa ward. Waxaa la rabaa si fiican in loo qaso ay si fiican iskugu qasmaan. Si fiican marka hore aan iskugu qasaynaa, kadib alaabada kale idin tusinaya insha Allah aan ku darsanayno. Saabuunta maqribiga marka asxaabta waxa waaye saabuun cajiib ah, aad iyo aad u fiican oo wejiga iyo jirka oo dhan loo isticmaalo. Hab waxaa jira oo loo isticmaalo oo sida koofeerada looga isticmaalo camal ah oo guriga loogu sameysan karo. Dabcan koofeerada waxa waaye markii aad tagtid ama saaloonada markii aad tagtid qarash badan waaye. Marka waxaa jira si oo guriga adoo joogtid aa u sameysan kartid. Video waxaa jira hadda kahor aan soo sameeyo channelka hoos, haddii aa u degtiin aad ka helaysiin sida jirka loogu isticmaalo, yacni sida koofeerada bizabti ah, sida jirka ugu dhaqanaysa adoo gurigaaga aad joogto adoo koofeer aadin. Marka videogaas qofka u baahan insha Allah hoos idin soo dhigaya, pinka idinkugu qabanaya. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaad weyn oo khamiir ah ama leebito ama faxiso, nin walba se u yaqaano. Khamiirkan waa aragteen asxaabta, maasha Allah soo u shaqeynaayo. Khamiirka waxa waa skinka waa nadiifinaya, nadiif oo ka dhigaya, midabka oo furaya, wuu cayilinaya. Lugaha marka loo isticmaalo lugaha wuxuu ka dhigaya baby oo ka dhigaya, maasha Allah. Khamiirka markaa ku shubnayna asxaabta waxaa sameyn wax yar u sugnay, علشان khamiirka waxa waaye isla markaas hore ma kasoo khamiiraayo. Wax yar adi 5 daqiiqa meelahaas camal aa u sugnay, kabacdi markaas haddana u soo noqonay. Marka hadda si fiican u qasaynaa. Haddana waxaan kaloo kusoo darsanaynaa waraango ama cornflour, 2 qaado oo waraango ah. Waraangada iyadana waxaa borotiin badan ay leedahay, maasha Allah. Waa aragteen maaskaadka badanaa waraangada ma laga waayo. Waraangada waxa waaye borotiin ay leedahay, way nafaqeynaysaa, midabkan way furaysaa, way cadeynaysaa. Sidoo kale waxa waaye shad ay sameysaa, way jiidaysaa, yani skinka waxay ka dhigaysaa liishay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa khal ama vinegar. Khalkaan isticmaalayna waxa waaye asxaabta khalka ansalaatada lagu daro. Khalkan waa isticmaali kartiin, khalka kale oo asagana oo la cabana oo yani la isku catayn waa la isticmaali karaa. Labadoodaba isku sii u shaqeynayaan. Marka khalkan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado. Khalkan waxaa waaye qurxintaa loo isticmaalaa, maasha Allah, mufiid waaye. Skinka waxaa bakteeriyada ka dilaya, midabkan waa furaya, waa cadeynaya. Laakiin wejiyaasha oo dhan ma loo isticmaala asxaabta. Wejiga markii oo fin uu leeyahay oo kale, finanka markii aa qabtid khalka waa loo isticmaalaa, gacmaha iyo lugahana waa loo isticmaalaa, skinka inta kale oo dhan waa loo isticmaalaa. Yacni mufiid waaye, bakteeriyada ka dilaya, midabka waa furaya, maasha Allah, faa'iidooyin badan uu leeyahay khalka. Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa si aan u helno maaska creamy naacim ah.
Oo markii aan marsanayno si qurux badan aan u marsano, si naacim ah oo ka helaysid oo maasha Allah markaa marsanaysid oo kuskuus lahaynin. Marka waxaa fiican si fiican in loo qaso. Haddana waxaa ugu dambeeya oon ku darsanaynaa kareem. Kareemka marka asxaabta aan isticmaalaya, yani labadan kareem haddaan ii taalo, kareem oo Vaseline iyo kareemkan kale oo Vaseline. Kareem waxa waaye lotion waaye Vaselinka. Marka waxaa ku darsanaynaa kareemka Vaselinka, hal qaadan ku darsanaynaa oo weyn oo kareemka Vaselinka ah. Kareemaadka marka laazim aha kareemaadkana isticmaashiin, kareemaadka markaas idinka oo jirkiina u isticmaashiin aa ku darsan kartiin. Laakiin kareemkan hadda anaka isticmaalayno, maasha Allah, kareem waxa waaye muratib ah oo taftiixna leh, yani skinka waa kuu ratibaya, waa kuu qoynaya, taftiix yarna waa ku siinaya, midabka waa kuu furaya. Marka kareemkanitad hal qaadaan ka isticmaalayna. Haddii aa helaysiin isticmaal kareemkan, aad u fiican yahay. Haddii kale kareemaadka idinka idin naasabo oo jirkiina u isticmaashiina ku darsan kartiin. Marka hal qaadaa laga isticmaalaya, hal qaada oo kareemka oo waxaan ku darsanay oo Vaselinka ah. Waxaa kaloo idinka soo hilmaama asxaabta waraangada laba qaadaa ku darsanay markii hore, kadibna haddana waxaa ku darnay hal qaada oo weyn, laakiin kastoo adi waa inala jilacday, saasaa markaasaan ugu darnay hal qaada kale oo weyn. Isticmaalkeedana waxaa waa sida loo isticmaalaya: lugaha marsanaysiin, si fiicana weli u marsanaysiin, waa ka buuxinaysiin lugaha. Gacmaha sidoo kale waa ka buuxinaysiin, waa marsanaysiin. Marka bacaa lagu xiraaya, bacaa ku xiraysiin. Bacdan haddii idin taalo isticmaala, haddii bacdan idin oolinne bacda kale waxaa isticmaali kartiin caadiga ah. Marka waxaa ku haynaysiin ilaa iyo hal saac, haddii aad rabtiin waa ka badsan kartiin. Kadibna waa iska dhaqaysiin, buraasha u qaadanaysiin. Marka lugaha, siiba lugaha, buraasha noo qaato waayo oo si fiican loogu rugo buraashka oo si fiican aa uga dhaqdid. Gacmahana waxa waaye buraash naacim haddii uu ku yaalo, buraashka naacimka uu isticmaal. Gacmaha ma la rabo in lagu xoojiyo buraashka. Buraashka haddii aad ku xoojiso gacmaha, waxa waaye sida lugaha camal ma aha, khafiif waaye, waxay ku sababayaan in madmadow ay kaa yeeshaan, siiba xubnaha. Haddii gacanta aad ku xoojisid oo buraashka aad ku xoojisid, waxa waaye waxay isku bedelayaan in oo yacni meelaha oo xubnaha madmadow ay kaa noqdaan. Si tartiib ah oo naacima loogu dhaqaa gacmaha. Kadib markaa iska dhaqdiin, kareemaadka laazim la isticmaalo waaye, kareemaadkiina oo muratibka ah oo loogu talagalay maxaa la dhahayay gacmaha iyo lugaha, kareemaadkaas oo isticmaalaysiin. Isbuucin waxaa la isticmaali karaa laba jeer, saddex jeer. Yacni maaska oo waxaa waaye gawi ah, mufiid ah oo si fiican u shaqeynayso. Isbuuc saddex jeer, laba jeer haddii aa isticmaashiin waa idinku filan tahay insha Allah, natiijo fiican aana ka helaysiin. Marka waxaa idin leeyahay soo barobay asxaabta, waa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad ayaan kaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, commentiyaashiina, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif khayr insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.